Kalfadhigii 11aad fadhigiisii koowaad ee ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Kalfadhigani oo ay ka soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoona maayarku ugu horeyntiiba ka warbixiyey ajandayaasha iyo qodobada lagaga doodi doono kalfadhigani.
Maanta waxaan furan doonaa kalfadhigeenii 11aad. Kalfadhigeena 11aad insha Allah kulley qof walba hor yaallaa waan akhriyi doonaa mashaariicdii sideen ugu talagalnay ee golaha deegaanku mashaariicdii aada ansixiseen sidii loogu talagalay ayay u socdaan, hadday tahay terminal bus stationkii, hadday tahay wadadii laamigaheedoo labadii jidee mashabiyadii la raacinayey, hadday tahay beachkii oo isna gacanta lagu hayo, hadday tahay dib u habeynta centerka, librarygii, public librarygii insha Allah dhismihiisiisna aynu birgarayn doono. Qodobka koowaad oo ah xeeroosaadkii lagu maamulayey afarta xaafadood ee magaalada guddiyadooda. Waxaa kaloon u baahan nahay oo goluhu la doonaya inuu goluhu ansixiyo si loo soo diyaariyo xeerarka oo dhan oo loo keeno golaha hortiisa loo keeno isbedelada muggale aynu qabanayno. Haddaanu wax kastaaba yeelan xeer lagu dhaqo, hadhowto waxa weeyaan investmentkii la geliyey wuxuu noqonayaa mid meesha ka baxa gebi ahaantiisba. Guddiyada afarta guddi hoosaad oo iyagana warbixin laga rabo insha Allahu tacaala oo warbixintooda iyagana soo jeedin doonaa. Hal qodob ayaa ajandaha inoogu jira isaguna oo qodobka afraada. Ilaahay naxariista jannaa siiye, waxaa inaga dhintay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Rooble. Ilaahay naxariista jannaa siiyo, agoontiisiina sugayso, isagana codsi u yaalla oo la doonayo goluhu inay iyagana ka doodaan, dabeedna ay ansixiyaan, isla gartaan. Kalfadhigeenu iyo shirkeenu inoo furayahay.
Khalid Xasan Kharash, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera.